Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa annagoo dhammaanteen aan bahdii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Waxaan maanta halkaa ku sameynaynaa Jaamacadda East Africa labkeeda neefkan oo neef da ah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ku sameynaynaa rumenotomy, qalliin loo yaqaano, kaasoo ah in caloosha la furo. Marka caloosha la furo, skinkan aan ka tagno oo trimuscleka aan u tagno, maskaladii external oblique, internal oblique, peritoneumka aan gudaha u galno. Kadib maxaa dhacaya? In mataqaanaa aan rumenka furno. Rumenka haddaan furno oo caloosha aan furno, waxaa noo suuroobaya inaan kasoo saarno bicihii ku jiray. Markasta bulshadeena waa u sheegna, waxa weeye bacaha deegaanka dhibaato weyn bay ku haystaa iyo xoolahaba. Waa aragtaan, neefka markuu loqo ma dheefshiidi karo. Dadkeenina waxay dhahaan yacni saliid ha la siiyo. Dad qaybtooda waxay arkaysaa olyo siinaya. Waxaasoo dhan wax soconaya ma aha. Calooshii way furfurmaysaa, neefka xoogaa wuu soconayaa, kadibna maxaa loo malaynayaa? In mataqaanaa neefkii uu caadi yahay, laakiin ma aha. Mar kaste markii neefka la hayo oo xoolaha mataqaana magaalada aan lagu sii dayin, caafimaadkoodii kor buu qaadmaya. Maanta neefka aan la joogno aan isla arki doonno, bacahan ka soo saarayno. Bacahan waxa u badan xoolaha magaalada jooga, taasi ay sababayso in neefku wuxuu cuna u waayo. Hadhow bicdii meesha isdhoobaysaa caloosha rumenka, lama dheefshiidiyo neefkii. Waxa maarsa maanta uu ku quruxsan yahay. Bacduhu marka laba qaabood baa lagu kala dareemaa. Neefna waa neef ay qabato mataqaanaa calooshii, mataqaanaa cunno fiican ma gelayso, way xirto, waa caatoobaya. Neefna waxa aragto waxa weeye saliid bay dadka reer miyigaas magaalooyinka jooga iska siinaya, caloosha furfurmaysa, laakiin caloosha mar walba way fadhidaa bacdii. Marka bacdu marna deegaanka dhibaato ku tahay, geedaha waa qalajisaa, marna dadkii dhibaato ku tahay, kansarra iyo waxyaalaha iska soo badanaya, waxyaalaha kulul marqa la iskaga shubayo iyo biyaha. Oo dadka reer miyiga waxaa aragtaa qaybtooda ku dhahaya yani shaax baa lagu karin karaa maqlayaan dhow ya waa dhibaatooyinka badan hadda yimaadeen. Marna xoolihii bay dhibaato ku haysaa, dhibma dheefshiidiyo neefki.